إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها المسلمون، انتبهوا واعلموا أن فساد الأحبار والرهبان والحكام فساد للدين والبلاد والعباد، وأن الدخول على الملوك والرؤساء الطغاة الظلمة بغير قصد صحيح من أكبر الكبائر. قال الله تبارك وتعالى: ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من الله من أولياء ثم لا تنصرون. عباد الله، waxaan baraarujinaynaa ummat alislaam, waxaan baraarujinaynaa in la ogaado oo si fiican loogu fiirsado saddex hadday ummaddan fasahaado: waa culimada iyo kuwa Ilaahay caabuda cubaadda la yidhaahdo ee cibaadada markaasi badsada ee calaamadu noqoto inay markaa cibaadada dadka wax la dheer yihiin, iyo kuwa maamulka iyo talada haya xukaamta. Fasahaadka ay fasahaadaan wuxuu fasahaadinayaa diinta iyo dalka iyo dadka intaba. Hadday ka caado dhigtaan culimmadu inay u galaan boqorrada iyo madaxda iyo ru'asada dulmiga iyo jawrka iyo xadgudubka iyo duqyaanka samaynaya, iyagoo waxaba yaraatee sabab sharci ah oo saxiixa aan ugu tegayn, waxay noqonaysaa dunuub ay galeen dembiyada kuwa ugu waaweyn bay ka mid noqonaysa. Waana rukuun ila dalama, Ilaahayna wuu diiday: walaa tarkanu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Xaggooda ha u leexanina baa la yidhi dalamada dulmiga samaynaya. Haddaad sidaa aa yeeshaanna, waxaa idin asiibi doona, idinku dhici doona naar iyo cadaab baa idin dhadhamin. Wamaa lakum min Allahi min awliyaa. Ilaahayna xaggiisa laydinkama gargaaro oo awliye arrintiinna ilaalisoo xifdina heli maysaan. Cid idiin nusraysa cadaabka Ilahay idinka celisana ma helaysaan. Uma laa tunsaruun weeyaan. Qaala Cabdullaahi ibnu Mubaarak raximahu llahu tacaala fii hadihi alasnaafi ahalaaa, waxaa ka hadlay Cabdullaahi Mubaarak, caalimkii weynaa ee mujaahidka ahaa ee faqiiha ahaa ee badsan jiray markaasi jihaadka iyo xajkaba ee sadaqada iyo deeqta badnaa, ayaa waxa uu daraaseeyey culimmada qaybo ka mid ah sidaa xaalkoodu u dhaqmeen iyo cubaadda iyo xukaamta kuwan ka hadlaynaana. Waxa ui: wahal afsada diina ila almuluuk wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha, fabaacuu nufuusi wamaa rabixuu walam taglu fi lbayci ahmaanuha, walaqad rataca alqawmu fii jiifatin yabiinu lidi lcaqli antaanuha. War diintan islaamka Ilaahay Nebi Maxamed u soo diray calayh isalaatu wasalaam may beddeleen oo may fasahaadiyeen oo maaba lagu salliday waxaan ka ahayn almuluuk, ragga talada haya, boqorrada, wa axbaaru suu, iyo culimmada markaasi xaqa ka leexatay ee lagu calaamadiyey inay noqo culimo xumaatay. Waa culimo xumaatay culimada saalixiinta ee rabbaaniyiinta ama wa axbaar wa ruhbaanuhaa buu yidhi, iyo suufiyaasha xunxun iyaguna, kuwa Ilaahay dariiqa saxiixa ku caabudaya, cibaado saxa la imanaya ee suhdiga wanaagsan samaynaya, kuwa laga hadli maayo. Waa iyaguna markaa suufiyaal xunxun. Diinta saddexdaa waxaan ahayn Ilaahay uguma dowgelin hadday cidi fasaahadinayso, ayuu caalimkani leeyahy. Fabaacuu nufuusa, nafahoodii waa iibiyeen, walam yarbaxuu.
Laakiin waxay dhaafsadeen maaha wax macaash oo markaasi dee ay ku liibaanayaan adduun iyo aakhiraba. Wamaa taqlu fi lbayci ahmaanuha, naftoodii markay iibiyeenna wax qiimo ah bay gooni, wax rakhiisa bay noqotay. Walaqad rataca alqawmu fii jiifatin, nacuudu billahi min dalik. Waxay raqayaan buuhi raggaasi bakti, galfoof dameer baktiye bay raqayaan oy cunayaan. Bahashay adduunyada ku iibiyeen, diinta ku iibiyeen ee adduunyada laydhaha, waa galfoof bay cunayaan buu yidhi. Yabiinu lidilcaqli antaanuhaa, qof kastoo caqlina waxaa u caddaatay waxa ay cunayaan inay tahay galfoof xun oo uraya oo wax allaale wuxuu taraya aanay jirin. Akhbara ana fasaada addiini wa idlaal annaasi canhu ya'tii min hadihi alasnaafi halaaa. Muxuu inoo caddeeyey caalimkani? Diintoo la fasahaadiyo dadkana laga lumiyaa saddexdaasunbay ka timaadaa. Awalan, xukaamun daalimuuna jaa'iruun, wahum ilaa qismayn: qismun kufaarun aslan falaa yustagrab minhum muxaarabatu diini wa ahli. Qolada koowaad waxaa yidhi waa xukaam dulmiga iyo jawrka iyo eexda iyo xadgudubka lagu yaqaano. Labaana loo qaybiyaa. Qola waa gaalo, aslanba waa gaalo. Gaalo hadday noqdeenna dee lagula yaabiba maayo, laa citaaba maca alcidaa. Hadday diin la dagaalamaan iyo ehelkeeda, dee waaba gaalay u yihiinba. Ilaahayn baaba sheegay: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Waa gaaya laa tudrak, ima an tattabic millatahum. Rida alyahuudi wanasaara gaayatun laa tudrak xataa tattabica alyahuudiya wannasraaniya. Inay yahuud yar kiristaan raalli idinka noqdaan Nebi Maxamed oo adiga ummadaada waa habeenkii xalay tege weeye, jeerood iyaga tooda raacdaan. Marka tubtooda iyo gaalnimadooda iyo yahuudiyadooda iyo kiristaannimadooda iyo majuusnimadooda iyo shirkigooda iyo kufrigooda iyo mabaadidooda raacdaan ayuunbay wuxuuna idinka raalli noqon karaan. Wa qaala subxaanah: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu walan yastadiicuu abad. Ilaahay baa wuxu uhi way idinla diriri, oo yahuudi waa idinla diriri, oo kiristaan waa idinla diriri, oo gaalo waa idinla diriri. Ilaa iyo halkay ku dhammaanayaan dagaalkoodu? Jeer diinta idinka saaraan, jeer diinta idinka bixiyaan. Laakiin ma kari karaan. Ilaahay waxa uhi hadday karaan, laakiin ma kari karaan. Macnaha shardigan siyaaqa sidan u dhacay ma dhacaysaa loo jeedaa. Arrintaa inay diinta ummadda islaamka ka wada saaraan habeenkii xalaa tegey ma dhacayso. Gaalo kuwaasay noqdeen. Faxadis camaa yuqaasi lmuslimuuna fii bilaadi alxukaami dalamati almuxtaliini min weylaat walaa xaraj. Maanta caalamka dee cidina kaagama aqoon badna, warayso warkeeda waad haysaa oo waxaad ka warrantaa sidaad doontaba waxa ay markaa weylaad iyo halaag ay la dhib mudanayaan dadka muslimiinta ahi waddamada ay haystaan xukaamta kafarada ee daalimiinta ah ee ku soo duulay islaamka ee qabsaday dhulkooda iyo gumaystay. Weydii oo ka warran muslimiinta markaasi Rohingya Boorma weydii, muslimiinta Igor Jiina weydii, muslimiinta Shiishaan iyo kuwa la midka ah Ruushka weydii, ee muslimiinta Kosofo weydii, Serbiga, muslimiinta Kashmiir Hindiya weydii, muslimiinta Eeraan degan Eeraan weydii, kuwa markaa Ciraaq iyo markaasi Calawiyad iyo Raafidada markaa iyo Suuriya degan iyaga weydii, suniyiintii ummadda islaamka, kuwa Yeman iyo Soomaaliya, Libiya warkooda dhaaf. Waxa ay dhibaato iyo halaag badeen waad u jeedaa. Kuwaas iyaga gaala la yidhaahdaa. Waxay sameeyeenna way sameeyeen, caalamkuna wuu arkaya. Irhaab waa irhaab odhan mayno, waxaynu leenahay hum qaadatu lirhaab wa sunnaacuhu. Irhaabka iyagaa hogaamiya, iyaga ayaana irhaabka gebigiisuba uu ka bilaabmaa, barbilowgiisu waa iyaga, iyaguu ka soo bilaabmaa irhaabku, ilaa cumalaa'ihim buu ku ekaadaa. Cumalada iyaga u shaqeeya ayay xuduuddiisu ku soo ekaataa marka irhaabku ka soo bilaabmo kuwa aan sheegayno. Alqismu athaani min haaulaa xukaamun muxaaribuuna bilwakaala. Qolada labaad waa qolo iyaguna muslimiinta iyo islaamka la dagaalamaya oo lasoo wakiishay. Waa qoladii uu sheegay ninkii abwaanka ahaa ee Qaasim lo odhan jiray: isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galaye, dubka midabka Soomaali baa dugulka moodaay, misena laguma diirsadaan, qalbigu waa dirkii kara leh. Waa iyaga. Marka annaga maa idin sheegnay, abwaaniinta buubmuurisaan baa idin sheegay. Ilaahayna ka horba qur-aanku ku warramay. Dee annaga maxaa noo sheeganaysaa marka? Tuubuu ila Allah. Islaamka siday doontaa baa ula dagaalantay. Haaulaa ashaddu cala almuslimiina wadcatan min alkufaari alasliyiin. Gaaladaas asalka ah waxaa dhibka iyo dhibaataynta iyo dagaalka kaga daran Kuwan ee dabadhilifka la soo wakiishay ayaa kaga daran gaalada muslimiinta. Wahum ducaatun calaa abwaabi jahannam, faman ajaabahum qadafuuhu fiiha. Ee rasuulkii Ilaahay baaba inoo sheegayba, waaba ducaad baa la yidhi, waa ducaad baaqaya. Xaggay ku baaqayaan? Albaabada jahannama ayay taagan yihiin. Soo galaay bay leeyihin jahannama. Ciddii iyaga raacda ee ajiibtana jahanamay ku tuurayaan. Kuwa xadiiska rasuulku sheegay macnahaasoo kale tilmaamaya waxa weeyaan waa iyaga ayay ka bilaabmaysa. Qaala nabiyu sala allahu calayh waali wasalam: sayakunu umaraa'u man dakhala calayhim faacaanahum calaa dulmihim wasadaqahum bikadibihim falaysa minii walastu minhum walaa yaridu calaya alxawd. Rawaahu imaamu Axmed, Tirmidiyu, Ibni Xibaan, wasaxaxu Alalbani fi saxiixi Tirmidi. Xadiidkan saxiixa, walayaal, waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: aniga gadaashay waxaa akhru zamaanka dambe waxaa iman doona rag madaxa. Wuxuu uhi rasuulku: cidda u gasha ee meeshooda iyo xafiiskooda iyo maktabkooda ugu tagta ee dulmigay ummadda ku samaynayaan iyo islaamkaba u kaalmaysa ee beenta ay shubayaan iyo saxaafadooda u rumeeya, wuxuu uhi Nebi Maxamed, aniga igama mid aha kaas, aniguna isaga kama midihi, ayuu nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Beri baanu kala nahay. Maalinka qiyaamaha markay noqotona, darka xawdka aan ugu shubayo biyaha macaanan dabadood la haraadi doonin kama qayb noqonayo, ii soo aroori maayo, waa laga celin, waa laga celin buu nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Haa hum ulaa, waa kuwa maanta aan sheegayno. Ama asinfu athaani wathaalith hum alculamaa alfaajiruun walcubaad aljaahiluun aladiina ictaaduu dukhuula cala alxukaam aldalama alkhawana. Qolada labaad iyo saddexaad waa culimo noqotay faajiriin xuduudda ka baxay iyo kuwa suufiyaala oo jahala ah oo jahli usugu baxay iyaguna, kuwaasay dhaqan u tahay inay lugta isku martaan oy mar walba dul taagay inay u gelayaan xukaamta dulmiga iyo khayaanada ayay mar walba la joogaan ay u gelayaan. Jaal bay leeyihiin, iyagay jirayaan, jina buurayaan. Waa wax alla jaanjaamiyo jahanamo u jeedun baan u malaynaya anugu. Wa qabiluu min amwaalihim alatii iktasabuuha min aljihaati almuxaramaat kalmakuus waalmusaadaraat waalrishwa. Waxaanay ku tanaadeen xoolaha markaa iyo hantida xukaamta ayaa qasnadooda u furay, xoolaha ay soo shaqaysteen xukaam ee dariiqo xaaraana ama makuus, baada cashuurta, xoolaha dadkoo la dareersadoo lala wareego iyo laaluush iyo dariiqooyin kaloo ka sii daran, taasay wadaadadani sacabada u dhigteen iyo suufiyaashoodii. Maxay natiijadu noqotay? Wadaahanuu fii maa ra'awhu cindahum min almunkaraat. Dee miyay hadli karaan? Af wax cunay xishood bay Soomaalidu tidhaahdaa. Dhuunigoodii bay cuneen, dheeftoodii bay heleen. Munkarka ay faraha kula jiraan ay dhex fadhiyaan ee agtooda yaalla xukaamta kama hadli karaan. Culamaa usuu ma ka hadli karaan. Weligaaba xudhe xudheeya oo tidhahda war xumaanta reeba oo xumaanta reeba oo xumaanta reeba. Xumaan reebayaalba maaha, xumaha hawlgeliyayaal wey, xumahay hawlgeliyaan, tabantaabiyaasha xumaha wey, kaaliyaasha iyo cawanada maahe. Waa dalama nafsuhum dalama, iyaga laftooda daalimiina. Odhan mayna waa cawanatu dalama oo culimmaduba may odhane, bal hum dalama bay yidhahdeen, iyagaa daalimiina laftooda. Faqad dahara suu xaalihim wa annahum min alakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Kuwani uma baahna baraahin iyo adillo. Kuwan xaalkoodu wuu muuqdaa, waa dharaar sida qoraxda inay xaaladoodu kharibantay. Waana kuwa markaasi min alakhsariina acmaala lagu tilmaamay Qur-aanka, kuwa camal sameeya kuwa ugu khasaaraha badan weeye, aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya, ee noloshan adduunyada la joogo camalkoodii uu baaba'ay. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, waxaanay ismoodayaan inay wax wanaagsan, inay maslaxad iyo wanaag ay wadaan ayay isu haystaan, bale ay ku andacoonayaan. Wayascumuuna annahum muslixuuna, alaa inahum hum almufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Muslixiin baanu nahay, adduunkaanu islaaxinaynaa, waxbaanu isku soo dhowaanaynaa, nabadgelyadaanu dhowraynaa, kan iyo keeraanu isu soo dhowaynaynaa, islaax baanu wadnaa, tanaanu u jeednaa. Ilaaheen baa idinku yidhi iyagunbaa mufsidiina ee waanay waxba fahmaynin, wax isdareensan baanay ahayn. Ilahay subxana wa tacala ayaa sheegay. Cibaad Allah, maada yaxdus fii mimbari Masjid Alxaraam alyowm? Culamaa asuu liali Sacuud maada yafcaluun? Kayfa istaqalluu min hada almimbar alxarami? Maanta maxaa ka dhacaya xaramkii Ilaahay mimbarkiisa? Culamaa usuu baa uga faa'iidaysay boqoradan aynu sheegayno.
Danaha iyo muraadka iyo ujeeddada ay u socdaan bay u sallaxayaan, kii bay u hagaajinayaan. Wa shaykhu Aali Sacuud Assudaysi, shaykhu mimbari alxaraam, asbaxa daaciyata tatbiici maca alyahuud calaa mimbari Masjid alxaraam, wayastadilu biafcaali nabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa dalik. Wadaadkaasi wuxuu u noqday nimankan daaciga tadbiica Yahuudda, macnaha tadbiic caadiyeynta iyo isku soo dhowaanta iyo wada noolaanshaha Yahuudda waxa loogu yeedhay, nihaayadiisuna ay tahay in loo noqdo gambarhka Yahuudi ku fadhiisato iyo kabaha yeelato ee u khidmaynaya Yahuud waxay doonayso. Taasuu markaa daaci u yahay kulul weliba, markaasuu doobinayaa, markaasuu mimbarkii sidaa ugu xadraynayaa, markaasuu leeyahay afcaal rasuul baan weliba u daliishanayaa. Qaala haada qad tawada'a sala allahu calayhi waaalih wasalam min musaadati mushrika wamaata wadircuhu marhuunun cinda yahuudiy wa caamala yahuuda Khaybara calaa maa yakhruj min suruucihim wa himaarihim wa axsana ilaa jaarihi alyahuudiy mima kaana sababan fii islaamih. Sidaasuu hadlay isagu bixaddi lisaanihi, isagoo arrintaa yahuud in markaa laysku soo dhowaado oo wada noolaansho yahuuddi waxay qasaysaba loogu adeego, isagoo daliilu raadinaya buu yidhi rasuulku wuxuu ka weysaystay gabadh mushrikada haanteedii haragga ka samaysnayd ayuu ka weysaystay. Horta halkaa laba daliil maxaa isaga imanaya? Yahuudiyo islaantaa carbeed ee mushrikadda ahayd ee haanteedii rasuulku uu ka weysaystay oo cilmi fiqiga iyo dahaarada iyo weysada ku tacalluqa, maxaa yahuud ka huseeya? Bal u fiirsada. Waxaanu yidhi war rasuulku wuxuu dhintay iyadoo diriciisii uu u rahman yahay yahuudi. Taasi maxaa yahuud daliil ugu jira maanta qabsatay Falastiin iyo waxay samaynayaan carabtan markaa khaliijku? Maxaa daliil ugu jira? Hadday tahay raxmaddii iyo cadaaladdii Nebi Maxamed oo yahuudigani markii u waxyaamaha yidhi kuma amaahinaya rahmaadkeen, diriciisii qaaliga ahaa uu u dhiibay oo Nebi Maxamed iyadoo saxaabadiisi uu ka bixin karaan uu ka dhowrsaday masalada, ninkana aanu waxba cadaadin waxna diiqad gelinin, ninkanina uu ahaa miskiin yar oo mudimmi ah oo rasuulka hoos jooga, xukunkiisa hoos jooga, xaggee daliil uga jira? Yahuuddii reer Khaybar markuu rasuulku ka qabsaday wuxuu ku shaqaaleeyey inay dhulka beeraan, sarac iyo midhahana ay kala barh qaataan, inta kalena muslimiintu ay qaadato. Xaggee daliil ugaga jiraa shaqaale yahuudeed oo dhulkii ay lahaayeen inta seef iyo quwad lagaga qabsaday baryootamo yidhi aan idin shaqayne, dhulka aan khidmadiisa qaadanno, oo si saxaabadu aanay ugu faaruqin in dhulka inay beeraan oo jihaadka ugu oognaadaan uu rasuulku ogolaadin waayo dhulka khayraadka ka soo saara si cadaaladana inoogu qaybiya. Taa halkee yahuud uga helaya markaas? Taasi waa cisigii islaamka. Ma yahuudigaasi ma wuxuu kuu soo hogaamiyey cadow, mise bunduq buu kugula dagaalamay, mise dhulkaagu kaa qaaday kaad halkaad u daliishanayso? Wuxuu kaloo leeyahay rasuulku wuxuu samafalay nin jaara oo yahuudiya, dabeedna sabab bay u noqotay inuu islaamo. Hoda yahuudiga jaarka kuwa adiga ku ogolee xooggaaga iyo awooddaada aad ku haymanaynaysa ad adigu xukumayso, ma markan Talabiid haysta iyo Baytulmaqdis ayaa markaa la xukun noqonaya oo loo daliishanaya? Wallahi hada taxriifu nusuusi can mawaadiciha, wa hadihi calaama min calaamaati alyahuud. Waa taxriif daliilka meeshiiyo maqsadkiiyo muraadkii laga lahaa laga leexinayo, waana shaqada lagu yaqaaniyo calaamaadka yahuudda. Taas culamaau suuna waxa ay shabahaan markay leexdaan culamaau lyahuud bay shabahaan. Suufiyaasha xumi markay leexdaanna suufiyaashii kiristaankay shabahaan oy shabaha la yeeshaan. Ogaada, qaala sala allahu alayh waali wasalam: akhwaf maa akhaafu calaa ummatii ala'immatu almudiluun. Nebi Maxamed wuxuu inagu yidhi, kamaa rawaahu Ibni Xibbaan fi saxiixi, sax Albani fi silsila, xadiiskan saxiixa ah, Nebi Maxamed wuxuu inagu yidhi waxaa laga cabsadaan ummadayda uga baqanayo, waxaan ugu cabsida weynahay ee aan looga baqdo ummadayda waa ala'immatu almudiluun, waa kuwa ummadda hogaaminaya ee habaabay ee lumay. Kuwaasi kuwama mooye waa ayo? Hadda anigu ma rabo inaan min cindi jaybi idinka fasiro. Fii sharxi Annawawi raximah llahu tacaala calaa saxiixi Muslim, xadiiskan oo kale oo ku jira Saxiixu Muslim ku sharaxaya Imaamu Nawawi: wa hum aladiina yatabicuhum annaas min alxukaam aldalama alfasada waalculamaa alfasaqa alfajara waalcubaad aljahala, fayudiluuna annaasa can kitaab illahi casa wajalla wa can hadyi nabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Waa sida uu imaamku yidhi. Wuxuu yihi kuwa xadiidku sheegay waa saddexdaa qolo: waa kuway dadku daba socdaanay ku daba lumaan diin iyo adduunyaba, waa kuwa ay ka mid yihiin xukaamta dulmiga Iyo fasahaadka isku darsaday iyo culimada faasiqnimada iyo faajirnimada u bambaxay een diin danka lahayn iyo cubaadda suufiyaasha ee jaahiliinta ah weeyaan buu yidhi. Kuwaasi waxay noqdeen markaas sidaa iyaga loo aaminay inay dadka kitaabkii Ilaahay Qur'aanka ahna ka lumiyaan, sunnadii iyo hadyigii iyo dariiqadii rasuulkana ay ka lumiyaan calayhi salaatu wasalaam. Walaa shakka, qaala, walaa shakka ana dalaala haaulaa'i alasnaafi athalaatha fiihi dalaalun limutabicihi. Wuxuu yidhi saddexdaa qaybood ee xukaamta iyo culimada iyo suufiyaasha ambada ee lumay, lumi dalaalkoy lumaan wuxuu uu keenayaa inay cidda iyaga raacdayna ay lunto. Haddee maanta ummadda islamka halkaasay kuso dhacday. Marka ummaddii islaamka halkay maanta taagantay waad arkaysaa. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday ninkan wadaadka ee Sudaysi la yidhaahdaa, fikirka isaga u muuqdo waxaan ahayni waxaa ka soo horjeeda inay khawaarij yihiin adduunyada fasahaadinaya ayuu aada ugu nuuxnuuxsaday. Waxaanuu leeyahay: waxiina yukfal can manhaji alxiwaari alinsaani tudkaa jawaanibu sidaami alxadaariyi watasuudu luqata alcunfi waaliqsaa'i waalkaraahiya. Saasuu hadlay. Dariiqan buu yidhi, manhajkan marka laga leexdo, la qaafil laga noqdo, inay markaa wada hadal bini aadannimo ay dadku wada galaan oo isu soo dhawaanshiyo wada noolaansho la waayo, waxaa meeshaa huraya buu yidhi wax la ydhaha isku dhac iyo iska horimaad. Luqada markaasi cunfiga iyo dagaalka iyo seefta taasi ayaa adeegaysa oo hogaaminaysa saaxada, iyo inay dadku kala fogaadaan oo la kala durko oo la isnaco. Oo heedhe, Ilaahay inoo sheegay nimanka yaqaana Yahuud iyo Kiristaan maa bayna almashriq iyo walmaqrib inaan isu jirno oo weliga inaynaan isku soo dhacayn inagoo gaalowno tooda raacno mooyaan. Allah inoo sheegaye xiwaarka iyo manhajkan insaaniga uu sheegayo iyo isu soo dhowaansho iyo tadbiicuu sheegaya halkuu ka dheehday diinta kaga taallaa. Iclaamkaan ka maqlayaa hadda duqii maligii Salmaan, Malik Salmaan, duqii Sacuudiga uu ka eriyey xilka. Hadduu warkaasi sax noqdo, iclaamka ayaan ka maqmaqlayaa. Waa miisaal u dhigan miisaalkii ninkii la odhan jiray Wasiim Yuusuf ee Imaaraadka, ee intuu u baarcadeeyu u qooqay mamlakada yare Imaaraadka ee ilmo Saayid ay yidhaahdeen kacaankaad ka dheeraysay. Kanna in lagu yidhaha kacaankaad ka dheeraysay waa abaalkooda. Halkanunbay kusoo dhacaan, eg, halkanunbay kusoo dhacaan. Culamaa suu, culamaa suldaan markay ka dandhammaystaan ayay is idhaahdaan xajiinta iyo dhaleecadoodaa idin dhibaysa ee iska erya. Kuwa halkan joogaana qaar kale oo la mida ayaa dhulka ka buuxa oo sida kuwaasoo kale ah, haddeer iyo hadhowba, caajilan aw aajilan, idinkana sidaasoo kale. Ama kiristaamaynta difaaca, kanaa'is, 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 kanaa'isku kuwaa furteen baa halkan soo kuududa, kuwaa idinku furteen ayaa halkan soo kuududa. Caamalakum Allahu bimaa tastaxiquun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku abaalmariya waxaa xaq mudan tihiin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walqina. Allahuma arina xaqa xaqa warsuqna itibaaca, warina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Allahuma aslix wulaata umuurina وأصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وخرب ديارهم. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا السبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم عليك باليهود والنصارى والملاحدة والمشركين والمجوس والشيعة الشيطان والعلمانية. اللهم اجعل بأسهم بينهم. اللهم ارم ظالمين بظالمين وأخرج المسلمين من بينهم سالمين، وانصر المسلمين المجاهدين الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا. انصرهم نصرا عزيزا مؤازرا. ألف بين قلوبهم، وحد كلمتهم على التوحيد، وسدد رميتهم وقوي عزيمتهم وثبت أقدامهم، وانصرهم على من بقى عليهم، وانصر المستضعفين في كل مكان. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آخر دعوانا الحمد لله.